Okay, Amiro, you know we have a lot of cats. I don't have another option to do it. Maanta bisadii hal xaba naga baktinayso, hal xaba bisadaa naga dhimanaysa. 2 days ay dhimanaysaa ay dheheen. Haddaan dhakhtarka keenay, $1500 waxay dheheen waa lagu hagaajinayaa, tube baa lagu gelinayaa, laakiin 2 bilood kadib haddana way soo laabanaysaa ay dheheen. Aragtida iyo daawadii maanta lasoo siinaya 280 ay ka qaateen. Waxaan sameeyey ma aqaan. 1500 kadib haddana 2 bilood kadib 1500 uma hayo. Waxaan ku yidhi ha iska dhimata, gurigaan geynaynaa. Xanuunbaabiyaa lagu soo diray, gurigan wada. Hadda ilmihii carba aamusii maanta, ilmihii carba aamusii. Waxa yeeray gadaal baqa hooyo maya u dhimanaysaa, do something. Dhakhtarka wuxuu dhahay waxba kama qaban kari yani. Maxaa meesha uu kaadi mareenka bahalkii kaadi heesta may dhahaan, meesha kaadida hayso aa wax kaga dhex jira ayay dhaheen. So haddaan qalno haddeer xataa waxaan buro weeyaan, wuu soo laabanaya dheheen, within 2 months or one month wuu soo laabana, haddana qalitaan kale u baahanya. Marka bisada waa bisadaniya aheede, ilmihii ani korkii ku dhadhashaan korkoriye eed, sanad iyo baruu jiraa. Marka waan daaweyn lahaa 1500 hadday dhihi lahaayeen xataa, maxay aheeday, caafimaadkiisa wuu kusoo noqonayaa oo 1500 wuu ku daawoobaya haddii la dhihi lahaa xataa 1500, we don't have problem. Laakiin waxay dhaheen hadda haddaan ka bixin xataa waxaa ku jiro qanjarka, haddana 2 bilood kadib wuu soo noqonaa probably. Oo buro weeyaan oo burooyinka wax saas cudurrada ah. Marka waxay dhaheen best thing aan kuu samayn karno, cirbad oo dhimashaan ku durayna, we will put him to sleep. But ani lacag ma rabo, lacag ani soo shaqeeya inaan bisada ani intaas sanaan korinayay aan haddana ku dilo oon ku bixiyo ma rabo. Amiiro, oh, it's fine. Haddaan dhakhtarka keeno, wakaa uu iska jiifa, wuu dhimanayaa koley 2 beri, maanta iyo berri unbuu noolaanaya malaynaa, ama caawa uu dhimanaya. Hadda maxaa sameynaynaa? Ayaga waxayba dhaheen hadda aan dilno, haddana aan inta ku aasno meesha vet clinic, meesha dhakhtarka iyo xayawaanada. Waan diiday, waxaan ku idhi lacagaan shaqay kuma dilayo, iga tag, guriga ayaga ha noogu dhinteen. Waa iska soo celiyay. Hata caawada hadduu dhintay ama berri waa iska aasina guriga, meelaha backyardkeena iskaga aasina. Maanta ilmihii oohin caarba mid afka isku qabto. Labadii hadda aan wada oohin, kii weyna xaafadda haddaan geeyay, hadda kaasna wuu ooyaya kolay. Ilmihii Amerikaanka ahaa bisadihi ilmo umaleeya guri. Hadda bisadi maanta markaasa waxa oohin ka dhacay meesha, bac dhan oo tiishaan la soo siiyey, bac dhan oo buuxdo oo tiishaan soo qaadanay, diifkiis rafta lagu haday kaas. Amira, don't touch in his neck. The doctor told you, tell us not to touch his neck. You can pet the other body, but you can't touch the neck because that's where the medication goes. Don't touch that medication. It will gonna harm your even your health. Don't touch it. Maanta oohinta, oohinta maanta ilmihii afka wax isku qabto alala. Naagta ninkii dhakhtarka aan u geyno vet clinic joogay, "Are you guys crying?" uu leeyahay. Maxaa crying? Ilmihii afka way isku qaban layihiin. Allah, ilmo Americana. Oyo, oh, it's fine. Let me kiss you.
I want Milo to live, not die.
I know we all wanted Milo to live, not to die. Hoyo, I love you so much.
Like, can you raise a little bit more money so we can go back there?
But they say if we do anyway, he will come back again. $1,500 is not the problem, but it will happen again.
But why don't we nurture him? Why don't we nurture them before, like?
No, it's not gonna help anything. Hoy, this is what the cats, the sickness that cats to happen. Not for all cats to be healthy. Some cats born this way. Oo inta ka yeertay maanta Ilaahay unbaa loo sheegtaa Nebi Maxamed same. Ilaahayow, Rabbiyo, soo duceeye bal. Ilaahay naga dilin bisada, Rabbiyo noo soo duceeye.